Militariga Somaliland ayaa waxa ay haatan ka hadleen dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Indhabiraale oo ku yaala galbeedka. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaas oo lagu baadigoobayay baa lagu yidhi koox hubaysan oo faldembiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhobiraale ee degmada Saylac waxaa muddadii uu socday kooxdan burcadaahi ay iska caabin hubaysan kala hortimi ciidanka qaranka ee waajibaadkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga waxa ay ku guulaysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah burcaddii falkaas geysatay, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkaasi wuxuu sababay in laba ka mid a burcaddu ay ku dhintaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka qaranka iska horimaadka, halka afar kale ay ku dhaawacmeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kale digniin adag u dirayaa cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonnida shacabka, gaar ahaan gobollada galbeedka, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka dalka. Ciidanka qaranka Somaliland waxa uu shacabka u xaqiijinayaa inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay goor dhoweyd ciidanka qaranka ee Somaliland, islamarkaana uu baahiyey xafiiska warbaahinta ee ciidanka qaranku. Haddaba deegaankaasi ayaa waxaa dhowaan waxaa lagu dilay laba qof oo Allaha u naxariistee muddo la raadinayey, islamarkaana imika war-saxaafadeed dhowaan madaxtooyada ka soo baxay loogu tacsiideeyey oo lagu sheegay in lagu daba jiro dadkii falkaasi lagu dilay geystay oo sharciga lagu horkeenayo. Balse war-saxaafadeedkan ciidanku ay soo saareen, ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waxay ku sheegeen in lagu baadigoobayay howlgalladaasi amni kooxo hubaysan oo faldembiyeedka, kooxihii hubaysnaa ee faldembiyeedka ku dilay labadaasi qof ee shacabka ah, iyadoo xiisadda galbeedka Somaliland ka taagan haatan si weyn ilaa maanta baraha bulshada warar kala duwan loogu baahinayay. Balse war-saxaafadeedkan ciidanka qaranka Somaliland ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay ku guda jireen howlaha sugidda amniga ee gudaha dalka, islamarkaana laba qof oo ka mid ahaa burcaddii falkaasi geysatay, sida ciidanka militariga Somaliland ay sheegeen, lagu dilay, iyadoo war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in ay ahaayeen koox hubaysan oo ciidanka iska caabin kala hortimi. Wixii warar ka soo kordha kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko.